Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan kugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: xiisada u dhaxaysa Iiraan iyo Mareykanka ayaa weji kala yeelatay kadib markii Madaxweyne Trump uu Iiraan ku eedeeyay in la dilay 32,000 oo banaanbaxayaal reer Iiraan ah intii lagu jiray banaanbaxyadii dhowaan ka dhacay Iiraan. Iiraanna si adag ayay u beenisay sheegashada Trump, waxaana ay dalbatay cadeymo. Dhanka kale, iyadoo cabsida dagaal Mareykanku uu qaado ay taagan tahay, aqalka Koongareeska ee Mareykanka ayaa lagu wadaa inuu qabto dooda ku aadan in lasoo saaro go-aan Trump looga horjoogsanayo inuu duulaan ku qaado Iiraan. Haddaba, Koongareesku dabar iyo seeto ma u noqon karaa Trump oo dagaal u caaboon, mise leyrka cagaaran ayay u shiishidi doonaan? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso ayaan idinkugu haynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa kamid ah isla wararkan: dalal kale oo reer Yurub ah oo muwaadiniintooda ugu baaqay inay si deg deg ah uga baxaan Iiraan. Ku dhawaad 20 qof oo dhimasho dhaawac loogu geystay duqeymo iyo weeraro xagga cirka ah oo ay isweydaarsadeen Ruushka iyo Ukraine. Ururka Xisbullah oo qirtay in looga dilay taliyo sare iyo dhowr ka mid ah ciidankooda duqeyn Israel ay ka geysatay dalka Lubnaan. Ciidamada Suudaan oo sheegay inay diyaarado drones ah kusoo rideen xadka Itoobiya xilli ay sii kordhayaan dagaalada ay kula jiraan xoogaga RSF. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, Rabadaan mubaarag, maalin wanaagsan. Arkayaga colaada Ruushka iyo Ukraine, ugu yaraan shan qof oo reer Ukraine ah ayaa la dilay, halka 11 kale oo Ruush ahna ay dhaawacmeen kuna dhaawacmeen weeraro ay isweydaarsadeen ciidamada Ruushka iyo Ukraine, kuwaasi oo mid kamid ah lagu beegsaday warshada gantaalada soo saarta oo ku taala gudaha Ruushka. Adeega gurmadka degdega ah ee Ukraine ayaa sheegay in shan rayid ah ay ku dhinteen weerar Ruushka uu ka geystay gobolka Khmelnytskyi ee galbeedka iyo Kharkiv oo bariga dalka ah, iyadoo tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Militariga Ukraine ayaa dhankiisa ku dhawaaqay inuu soo riday 106 diyaaradood oo aan duulyo lahayn, kuwaasi oo Ruushka uu kusoo weeraray meelo kala duwan oo dalkaasi ah. Weerarada ayaa sidoo kale ku fiday gobolada Donetsk, Zaporizhzhia iyo Kherson, waxaana la sheegay in lagu beegsaday xarumo muhiim ah. Magaalada Odessa, mas-uuliyiinta maxalliga ah ayaa sheegay in weerarada Ruushku ay waxyeelo weyn u geysteen kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaana shabakada korontada. Militariga Ukraine ayaa dhankooda sheegay in Ruushka uu adeegsaday gantaal balastig ah oo noociisu yahay Iskander M iyo 120 diyaaradaha droniska ah, iyadoo la diiwaan geliyey 175 isku dhac oo dagaal ah 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in 77 diyaaradaha keligood iswada ee aan duuliyaha lahayn oo Ukraine ay leedahay lagu soo riday saacadihii lasoo dhaafay gudaha dhulka Ruushka. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Udmurtia ee Ruushka ayaa sheegay in 11 qof ay ku dhinteen weerar dronis ah oo Ukraine ay ku qaaday xarumo ku yaala galbeedka buuraha Ural ee koonfureed. Gudoomiyaha gobolka Udmurtia, Alexander Birashalov, ayaa sheegay in droniska Ukraine ay waxyeeleeyeen warshad gantaalo lagu soo saaro oo ku taala magaalada Votkinsk oo qiyaastii 1400 oo kilomitir u jirta xadka Ukraine. Warbaahinta militariga ee Ruushka ayaa soo xigatay ilo Ukrainian ah oo sheegay in weerarka laga yaabo in lagu fuliyey gantaalo loo yaqaano Flamingo, oo ah nuuca wax laga bedelay oo gantaalada cruise ah oo gaari kara ilaa 3000 oo kilomitir masaafada. Waa hagaag. Markana colaada Suudaan, halkaasi oo ciidamada Suudaan ay sheegeen inay soo rideen saddex diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo waa berigii maanta uu Sabtiya lagu soo weeraray magaalada Al Cubeyd ee gobolka Kordofaanta Waqooyi. Ila militari ayaa warbaahinta u sheegay in difaaca cirka ee Suudaan uu ka hortegay weerarka droniska ah ee lagu soo qaaday Al Cubeyd. Dhanka kalena, ilo dowladeed oo ku sugan gobolka Niilka Buluuga ah ayaa sheegay in ku dhawaad 1000 Suudaaniyiin ah ay u gudbeen dhulka Itoobiya kadib weeraro ay fuliyeen Ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF iyo dhaqdhaqaaqa shacabka waqooyimo ka dhacay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Kurmuk. Ilo wareedka ayaa intaasi ku daray in qiyaastii 1500 oo barakacyaal ah ay gaareen magaalada Kurmuk, islamarkaana la diyaarinayo in loo gudbiyo xeryo ku yaala magaalada Damazin, iyadoo la dalbaday gargaarka bini'aadantinimo ee degdeg ah oo ay bixiyaan hay-adaha caalamiga ah. Dhanka kalena, Mareykanka ayaa ku baaqay xabajoojin bini'aadantinimo oo degdeg ah, isagoo sheegay inuusan aqbali doonin xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ka socda wadanka Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna sheegtay inay jiraan cadeymo muujinaya falal xasuuq ah oo ka dhacay Alfashir, iyadoo dagaalka dalkaasina uu weli sababayo barakac iyo xaalado bini'aadantinimo oo sii xumaanaya, kuwaasi ay la daaladhacayaan shacabka reer Suudaan. Waa hagaaga, markana aynu dhanka Lubnaan qoraansano. Waxaa soo baxaysa faahfaahin ku aadan duqeymihii xalay Israa'iil ay ka geysatay dalkaasi. Ururka Xisbullah ayaa maanta shaaciyey in mas-uul milatari oo lagu magacaabo Xuseen Maxamuud Yaaqi iyo shan kale oo ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay dooxada Bekaa habeenkii xalay. Bayaan uu ururku soo saaray ayaa lagu yiri: Xisbullah iyo iska caabinta Islaamiga ah waxay taasi uga dirayaan taageerayaashooda geerida hogaamiye Xuseen Maxamed Yaaqi Sadiiq. Dhanka kalena, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen saddex xarumood oo talis ah oo Xisbullah ay ku lahayd gobolka Baalbek ee Lubnaan. Tirakoobkii ugu dambeeyey ayaana muujinaya in ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen duqeymo Israa'iil ay xalay ka geysatay bariga iyo koonfurta wadanka Lubnaan, iyadoo militariga Israa'iilna uu sheegay inuu bartilmaameedsaday Xisbullah iyo Xamaas. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa hore u sheegtay in duqeymo ka dhacay magaalooyin badan oo Bekaa ah ay dileen ilaa 10 qof, 24 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ay ku jiraan saddex caruur ah. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in duqeymuhu ay ahaayeen kuwo xoogan oo taxano ama silsilada ahaa, islamarkaana ay sababeen burbur guryo iyo hanti. Madaxweyne Joseph Aoun ayaa sheegay in weerarada Israa'iil ay carqaladeynayaan dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xasilinayo Lubnaan, isagoo ku baaqay in la joojiyo weerarada islamarkaana la ixtiraamo qaraarka Qaramada Midoobey ee tirkiisu yahay 1701. Inkastoo xabajoojin uu Maraykanku garwadeenka ahaa la gaaray bishii Novembar ee sanadii 2024-kii, Israa'iil weli waxay sii wadaa weeraro ay ku hayso koonfurta wadanka Lubnaan. Waa hagaaga daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warar ku saabsan xiisada u dhexaysa Iiraan iyo Mareykanka oo weji kala yeelatay, warar xasaasi ah oo soo baxay iyo sidoo kale xubintii falanqeynta oo aan ku eegeyno aqalka Koongareeska Mareykanka ma awoodi doonaa inuu Trump xarkaha ku qabto uu ka horjoogsado dagaal uu ku qaado Iiraan? Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin. Waa hagaag, markana wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Mareykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale Iiraan ee Bariga Dhexe ka aloolsan aynu jaleecno. Dalal badan oo reer Yurub ah ayaa si deg deg ah waxay ku baaqeen muwaadiniintooda ku sugan wadanka Iiraan inay si dhaqso ah uga baxaan dalkaasi, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan iyo cabsi laga qabo isku dhac milatari oo ka qarxa gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden, Maria Malmer Stenergard, ayaa ku boorisay muwaadiniinta Sweden ee ku sugan Iiraan inay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi, islamarkaana ay u hogaansamaan talada safarka kahortaga ah ee wasaaradeedu ay soo saartay. Qoraal ay ku baahisay baraha bulshada ayay ku sheegtay in weli ay suurtagal tahay in Iiraan looga baxo duulimaadyo iyo sidoo kale xuduudaha dhulka safaro loo isticmaalayo, balse ay muhiim tahay in muwaadiniintu ay ka faa'iidaystaan fursadahaasi oo aysan sugin. Waxayna sidoo kale ka digtay in haddii xaaladdu ay kasii darto, wasaaraddu aysan awoodi doonin inay soo daadgurayso muwaadiniinta. Sidoo kale dalalka Serbiya iyo Jarmalka ayaa iyaguna muwaadiniintooda ku sugan Iiraan waxay ugu baaqeen inay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi, iyagoo ka digay khatar amni oo sii xumaan karta iyo suurtagalnimada weeraro milatari oo Mareykanka ka yimaada. Safaaradda Jarmalka ee Tehraan ayaa sheegtay inaysan awood u yeelan doonin inay bixiso taageero ama daadgureyn haddii xaaladdu ay si weyn u noqoto mid sii xumaata.
Xiisada u dhexaysa Washington iyo Tehraan ayaa sii xoogeysatay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqjina uu ka dalbaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu cadeymo u keeno hadallo uu ku sheegay in 32,000 oo rayid ah lagu dilay dibadbaxyadii wadankaasi Iiraan ka bilowday dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay 2025-kii. Tehraan ayaa beenisay tirooyinkaasi jiritaankooda, halka warbixino madax bannaan ah ay muujinayaan tirooyin kala duwan oo dhimashada dibadbaxyada ka dhashay ku aadan. Dhanka kalena, wadahadallo la xiriira barnaamijka nukliyeerka Iiraan ayaa weli soconaya. Mareykanka ayaana ku adkeysanaya in Iiraan aysan helin hub nukliyeer ah, halka Trumpna uu siiyey Tehraan muddo kooban oo heshiis ay ku gaarto, isagoo oo ka digay tallaabooyin milatari haddii wadahadalladu ay noqdaan kuwa fashilma. Qaramada Midoobay ayaa waxay muujiyeen dhankooda walaac ku saabsan kororka xiisadaasi, waxayna ugu baaqday dhinacyada inay sii wadaan wadahadalada diblomaasiyadeed si looga fogaado isku dhac milatari oo ballaaran. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ee Mareykanka, sida ay sheegeen ilo kala duwan, ayaa waxa uu kordhiyey joogitaankiisa iyo awoodda ciidamadiisa ee Bariga Dhexe, iyadoo oo la sheegay in arintaasina ay ku timid dhiirigelin ka timid Israel. Washington ayaa ku hanjabtay inay qaadi karto tallaabo militari oo ka dhan ah Iiraan si loogu qasbo inay ka tanaasusho barnaamijkeeda nukliyeerka iyo gantaalada, iyo sidoo kale taageerada ay siiso kooxaha ay ku tilmaamto xulafada ama wakiiladeeda gobolka. Dhankeeda, Tehraan ayaa aaminsan in Mareykanka iyo Israel ay raadinayaan marmarsiyo ay ku farageliyaan arrimaheeda gudaha, islamarkaana ay ku bedelaan nidaamka ka jira dalkeeda. Dowladda Iiraan ayaa ku goodisay inay si adag uga jawaabi doonto weerar kasta oo milatari oo lagu beegsado iyada, xitaa haddii uu noqdo mid xadidan oo waqti kooban soconaya, iyadoo ku adkeysanaysa in cunaqabateynta dhaqaale ee reer galbeedka laga qaado si ay u ogolaato in la saaro xayiraado ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka. Waa hagaaga daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyadoo cabsida dagaal ee Mareykanku qaado ay tahay weli mid taagan, aqalka Koongareeska ee Mareykanka ayaa lagu wadaa inuu qabto dood ku aadan in la saaro go'aan lana soo saaro go'aan Trump loogu horjoogsanayo inuu duulaan ku qaado Iiraan. Haddaba Koongareesku dabar iyo seeto ma u noqon karaa Trump oo dagaal u caaboon, mise leerka cagaaran ayuu usii shidi doonaan? Warbixin arrimahani ku aadan oo khubra ay ka hadlayso waxaa soo jeedinaya oo inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Koongareeska Maraykanka ayaa isu diyaarinaya suurtagalnimada ah in toddobaadyada soo socda loo qaado cod qaanuuni ah oo ku saabsan in la xadido awoodda madaxweyne Donald Trump ee ku aadan in weerar uu ku qaado Iiraan, isagoon ogolaanshiyo ka haysan xubnaha Koongareeska, xilli militariga Maraykanka uu isku diyaarinayo suurtagalnimada iska horimaada ay la galaan Iiraan haddii dadaalada diblomaasiyadeed ay fashilmaan. Dabayaaqada bishii hore, senatarka kasoo jeeday xisbiga Dimuqraadiga ah ee laga soo doortay Virginia, Tim Kaine, iyo senatarka ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump uu hogaaminayo lagana soo doorto Kentucky, Rand Paul, ayaa waxay soo bandhigeen qaraarka sanadka ah oo mamnuucaya in wax colaad ah lala galo Iiraan haddii aan ogolaansho cad laga helin Koongareeska, iyada oo loo marayo ku dhawaaqis rasmi ah oo dagaal. Haddii qaar ka mid a asxaabtayada ay taageersan yihiin dagaal, waa in ay yeeshaan geesinimada ayna u codeeyaan dagaal si dalkooda ay ula xisaabtamaan, halkii ay miisaska hoostooda ku dhuman lahaayeen, ayaa Ken ku sheegay bayaan uu soo saaray Jimcihii, isaga oo ka hadlayay dhaqdhaqaaqyada agabka militariga ee Maraykanka ee loo dirayo agagaarka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ahayd kaaliyaasha Ken ayaa xaqiijiyey in aan weli la cayiminin wakhtiga rasmiga ah ee sanadku uu ka doodi doono qaraarka. Dhinaca aqalka wakiilada, xildhibaan ka tirsan Jamhuuriga ee talada haya Thomas Massie oo ka socda Kentucky iyo xildhibaan Dimuqraadi ah Ron Khanna oo ka socda California ayaa sheegay in ay riixi doonaan in cod loo qaado qaraar lamid ah toddobaadyada soo socda. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, Khan ayaa waxa uu ku yidhi: "Saraakiisha Trump waxa ay sheegayaan in ay jirto 90% fursadda weerar lagu qaadi karo Iiraan. Taasi ma dhici karto iyada oo aan ogolaanshiyo laga helin Koongareeska." Isku dayo hore.
Xubno ka tirsan Koongareeska oo ay ku jiraan Jamhuuriyiin iyo Dimuqraadiyiin ayaa marar badan isku dayey in ay meel mariyaan qaraaro ka hortegaya in Trump uu tallaabo militari uu ka qaado dowlado shisheeye isagoo aan ogolaanshiyo ka haysan xubnaha labada aqal, balse waa ay ku guuldaraysteen. Dastuurka Maraykanka waxa uu awood u siinayaa Koongareeska in uu ciidamo u diro dagaal marka laga reebo weeraro xadidan oo la xiriira amniga qaranka, kuwaasi oo uu madaxweynuhu qaadi karo, laakiin madaxweynuhu uma lahan awood in uu ku qaado duulaan ballaaran haddii aan la helinin ogolaanshiyo Koongareeska. Jamhuuriyiinta taageersan Trump ayaa aqlabiyad yar ku leh aqalka Sanadka iyo kan Wakiilada, hase yeeshee waxa ay ishor istaagaan qararada diidaya in la xadido awoodda madaxweynaha, iyaga oo ku doodaya in Kongareesku uusan xadidi karnin awoodda madaxweynaha ee dhinaca amniga qaranka.